Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Anoo Kafee Dahir Ibraahima ayaa idinla socodsiinaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay gelinkii dambe tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo socdaalkiisa Dhuusamareeb uu kaga qeyb yahay qorshaha dhamaystirka dadaalada horumarinta Galmudug ayaa furaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo reer Galmudug ay uga tashanayaan aayahooda iyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka warbixinaya socdaalka ra-iisul wasaare Khayre.
Socodkiisa ujeedadiisuna waa in hore loo wado hanaankii dib u heshiisiinta oo ergooyinkii oo dhan ay ku soo urureen magaalada Dhuusamareeb, shirkuna furmi doono maalinka Arbacada oo ay tahay bishu 4. Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay in beelaha Galmudug ay uga wada hadlaan sida ay hore ugu socon lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen, laba daraadle ay ugu heshiin lahaayeen inay dhistaan dowlad goboleed danahooda horumar, amnigooda iyo wax walbo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed u qabata. Marka ra-iisul wasaaruhu berrina wuxuu geli doonaa shirar kala duwan oo uu la geli doono wufuudda halkan u timid shirka dib u heshiisiinta. Maalinka Arbacadana wuxuu furi doonaa shirka dib u heshiisiintu si rasmiya u furi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshii wanaagsanayd oo miro dhalka noqotay oo hadda ka hor uu ka qabtay magaaladan muddadii 40-ka cisho ka badnayd oo hadda ka hor joogay, tii oo kale iyo tu kasii najaax badan in halkan Ilaahay kala kulmiyaan rajaynaynaa. Annagu intii uu maqnaa waa joognay, waxaana ka shaqaynaynay isla hanaankaas. Hadda oo uu nagu soo biirayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo kordhiyo dhiig cusub iyo dardar.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kula kulmay Muqdisho wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya SRCSG, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si loogu adeego Soomaaliya. Waxaa kale oo ay isla falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu mar kale u mahad celiyey taageerida dalkiisu u hayo dadaalada wakiilka gaarka ah iyo qorshaha howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga kumeel gaadhka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka oo safar ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay xalay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada maamulkaas. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ay uga wada tashanayeen diyaarinta sharciga doorashooyinka, iyadoo guddiga shalay markay halkaasi tageen ay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Shukheyna. Gudoomiyaha Galmudug ee gudoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in dhammaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka ah ay la kulmi doonaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhowaan ay booqan doonaan dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira si ay wada tashiyo kala duwan ugala yeeshaan madaxda maamulada diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Dagaal xalay ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay saldhigyo ku yaala duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Burde, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha kasoo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay, maadaama xilli habeen ah ay ahayd. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan dhankooda kama hadlin dagaalkaas xalay fiidkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana wararka saaka aan ka helayno Buulo Burde ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Dagaalka xalay ka dhacay magaalada Buulo Burde ayaa imanaya xilli shalay gelinkii dambe dagaal ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo uu khasaaro kala duwan kasoo dhashay.
Halkaas oo Al-Shabaab sheegeen inay ku dileen 5 askari oo ka mid ah ciidanka maamulka Hirshabelle. Waa hagaagi daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii duhurnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullah.